أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Wuxuu Allah yiri subxaana watacaala:
Waman yabtaqi hayra alislaami diinan, ciddii waxaa la yidhi yabtaqi ka dalabta baa la yidhi hayra alislaami, waxaan islaam ahayn, hoggaansanka Allah loo hoggaansameeyo waxaan ahayn ciddii ka yeelata diin. Diin marka la yidhahdana annidaam washareeca weye, waa nidaamka shareecada lagu dhaqmo, macaanida diin bay ka mid tahay. Falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo, ilaahayna raalli uga noqon maayo. Wa huwa isaguna fil aakhirati, aakhira wuxuu ahaanayaa min alkhaasiriina, khaasiriinta ka mid noqonaya. Waxaa la leeyahay nolosha bani aadamku marna maaragtay caqiido kastaa rumaysnaadaane, bini aadam nidaamkiisa noloshiisa diin kama maaranto. Laabudda waa inay bani aadamku dhaqan iyo nidaam iyo xeer waa inay leeyihin. Haddii xeer uusan nolosha bani aadamka loo samayn, cid kastaba ha dejisay, bani aadamku waa isku baaba'ahaya marka macna bani aadamku marka laabudda waxa weeye min diin. Gaalada xataa waa ogyihiin, kiristaan iyo mulxidiin iyo wataniyiin kulligood waxay ogyihiin in diin loo baahan yahay ogyihiin, oo nidaam loo baahan yahay waa ogyihiin. Oo marka nidaamka waa dejiyaan oo jaamacada uga soo baxaan oo shareecay dejiyaan. Ilaa waxa weye waxa ugu sahlan qof baa qof dilaya, qofkii la dilay waxaa laga yaabaa dad inuu aabbow yahay, dad inuu la dhashay. Haddiiba marka laga hari maayo qofkii markaa wixii dilay ama cid walaalkii haddana kuwiina dilahayaan, kii la dilay dad buu la dhashay, iyagana dad bay u dilahayaan. Haddiiba noloshii biniadamka waa baaba'aysaa, waa islaynayaan biniadamka haddii ayan jirin xeer laisku ogyahay oo qofkii waxaa sameeyaba la mariyo, oo qofkii wax dila waa in la sameeyo nidaam marka lagu ciqaabo, ama dil ha ahaado ama xabsi ha ahaado, waa in wax lagu sameeyo qofka si nolosha istiqraar u yeelato oo deganaan u yeelato. Macna qof baa xoola dhacahaya, kii xoolaha laga dhacay marka waa nin maalkiisi laga dhacay, waa u baahan yahay, joogi maayo. Hadduu ninkii waayo wax kaluu sameynaya isaguna, nolosha istiqraar yeelan mayso. Waa in marka la yidhahdo qofkii wax dhacaa waa in saasaa la yeelaya, waa in la yidhahdo waa khasab. Marka axkaamta nolosha baniaadamka loo dejinayo oo laleeyahay waxaana waa xaaraan oo qofkii sameeya ciqaabta baa lagu samaynayaa, waxaanina waa wanaag laleeyahay, nolosha baniaadamka kama maarato. Marka gaaladoo dhan hadda nidaam bay wada leeyihiin, adyaan bay wada leeyihiin, yani diintaas cid kastaaba ha dejisa, laakiin kulligood waxay og yihiin haddaan nidaam iyo xeer jirin oo dastuur jirin nolosha inay baaba'aysa garanayaan. Ilaahay subxana watacaala marka halka nidaam raalliga ka yahay oo aqbalahayo waa midka isaga loogu hoggaansan yahay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala keliya runta sheegaya oo runta Ilaahay baa garanaya, bani aadam cilmigiisaa yar. Waxaa laleeyahay bani aadamku jahli kama marnaa layihi, oo hadduu shareeca dejiyo jaahilnimo gelinaya, waxaan xaq ahayn buu ku darahayaa oo iyaduba ifsaad keenaysa ayuu ku darahayaa. Yani jahli laga waayi maayo bani aadamkii, jaahilnimadaasa marka wax burburinaysa. Sidoo kale kuwa hadda odhanayo kale ilbaxnimaan gaarnay waa ugu sarraynaa, markii damceen shareeca dejiyaan, shareecadii waxay yidhahdeen raggii haweenku waa siman yihiin, haweenku waa inay shaqaysato, waa inay isdabirto, ninku muxuu u biilahayaa, waa qalad bay yidhahdeen. Mid walba waa inuu ordo. Marka ilmihii bay dayaceen, qoyskii deganaantii bay dayaceen, usradii o dhan baa baaba'day, usradii aasaaska mujtamaca ahayd oo dhan baa baaba'day, ummad wada yaacaysa suuq wada taagan bay dadka o dhan noqdeen. Ifsaad bay marka ka taliyeen wey macnaha. Waxay yidhahdeen qofkii wax la dila, wax dila waa la xirhayaa bay yidhahdeen. Markaasa waxa dilka iska fududaaday, qofkii qof carooda maarata waa dilahayaa, markii la xirana wuxuu iska bixinaya, xataa xabsigiibu gadanaya, sanadiiba waa intaa qiimaheedii baa laleeyahay. Marka jaahilnimo laga waayi maayo haddii bani aadam shareeco la yimaado. Sidoo kale waxaa la yihahdaa hawo laga waayi maayo qofkii, oo kuwa shareecada dejinaya waxbay jecel yihiin, markaa jeclaantooday waafajinahayaan. Bani aadamka marka wuxuu ku tilmaaman yaha la yidhi annaqs walhawa waljahl. Sidaa daraaddeed shareecadooda waa shareeca naaqisa wa jaa'ira, yani cadli maahan baa laleeyahy, waa daalima, waa jaahila, waa naaqisa baa laleeyahy shareecada bani aadamka. Kan ilaahayna waxa weeye waa cadaalad waana run. Watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadlan, kelmadda Allah baa waxay ku taamtaa layihi run iyo cadaalad weeyaan. Marka Ilaahay awaamirtiisa keliya waxay yihiin run oo xaqii oo sidiisii ah weeye, oo maaragtay aan waxba ku dheehin, iyadana cadaalad ah. Marka cadaaladda wixii ka tagaa la yidhi oo shareeco kale doonta oo raaca, Ilaahay ka aqbali maayo, aakhirana kuwa khasaaray buu noqonaya. Qof walba marka waxaa laleeyahay waa inuu fiiriyo nidaamka uu ku dhaqmaayo. Hadduu nidaamka Ilaahay raacsan yahay oo shareecada Ilaahay uu xukun tegaayo oo kitaab Ilaahay uu ku socdana, fa huwa fii diin illahi, diinta Allah buu ku jiraa. Hadduu bani aadam shareecadood iyo axkaamtood uu raacsan yahayna, fa huwa fii diini hayr illahi wey. Maxaa yeeley aayad baa Ilahay wuxuu ku yidhi: maa kaana liya'khuda akhaahu fii diini ilmelik. Nebi Yuusuf baa waxaa la yidhi walaalkii kuma qaateen diinta boqorkaa la yidhi, boqorkaasina boqor wasaniya waaye, sanad caabudayay. Marka diinta la sheegayaa waa axkaamtii boqorkaa dejiyey, nidaamkii iyo shareecadii boqorkaa dejiyey baa Ilahay diin ku magacaabay. Maa kaana liya'khuda akhaahu fii diini ilmelik baa layidhi, diin ilmelik. Marka boqor walba diin buu leeyaha layidhi. Macnaha diin marka waa nidaam iyo shareeco haddii la raacana lagu rajaynayo boqorku inuu maarata ku abaal mariyo, haddii la khilaafana boqorka laga baqayo inuu ku ciqaabo wey. Muslimiinta marka diintooda waa diinta islaamka, oo hadday raacaanna Allah bay darajo uga sugahayaan, hadday khilaafaanna Allah bay ka baqahayaan cadaabkiisa. Qolo walba marka diin bay leedahay wey. Qof walbana hadduu rabo inuu ogaado diinta ku sugan yahay, wuxuu fiirinayaa baa layidhi nidaamku raacsan yahay iyo awaamirta uu raacayo, ma tii Allah ba mase waa tii Ilahay keyrkiisa.